Queen Cabdiraxmaan oo aad saaxiib tihiin isaga si gaara waagaag yaa ugu horeynaya.
Aad iyo aad waxa weeyaan Horta waan salaamaynaa Liibaan Alcadaala, waan salaamaynaa, weliba si weyn baan u salaamaynaa.
Ku soco.
De isagaa hogaamiye horta ruuxii ah, isagaa deegaanka iyo dadka hogaamiye ruuxii u ah. Waan ku salaamaynaa Liibaan, aad baan kuu salaamaynaa caaqil, aad baan kuu salaamaynaa.
Aad iyo aad baan idinka qaaday, soo dhawaada.
Kolley dadku waa deegaankan weeye. Wax badan waad garanaysaa, dadka u iftiimisay. De dadka meel baad gaadhsiisay, meeshii aad gaadhsiisay baan doonayaa. Ma waxaad leedahay soo daadego, soo daato, dhulka kusoo dega, misaalkiina saarnaada oo eesh qiyaasa horta iga war suga ummaddu, waayo dee ummaddii waad waxa weeye ummaddii waxaad noqotay shaqsi runtii inta badan. Ninkii la odhan jiray Maxamed Jawaari miyuu ahaa ninkii oromka ahaa? Positionkii uu gaaro waad garanaysaa markii Oromada uu mideeyey, inaad la socotay in kalema weeye. De positionkaas horta noo taagnayd oo ilaa dee haddaba noo taagan tahay, dad kale aad u taagan tahay dabcan intooda badan boqolkiiba dee 90, waxaa laga yaabaa 10-ka qaarkoodna kala duwanaataan oo ninka Cabdigaljire ka mid yahay. Waxaan is leeyahay marka ma waxaadna leedahay ninka la yidhaahdo Liibanow, waxaa la sameynayaa mucaarado hor laan sameynaa oo xukuumaddii waan ka hor imaanaa oo waad la mobilis garanaysaa mar labaad oo dhinac kale noo saaraysaa, mise waxaad leedahay bartiini joogo oo xukuumaddana difaaca, dee iga warsuga ilaa inta wax iska bedelayaan oo dee xisbiyadu ay kala caddaanayaan? Bal kelmadaan uga joognaa dadar haliya.
Moora xukuumadda difaacdaan waa moora xukuumaddu wadada Oodweyne iyo tasalaxnimo cidla ku dhacayso, idinaa biyo la-aan noqonaysa, waayo waa absolutely bilaa shuruud ayaa ku noqonaysa. Habar Jecladii Habar Washusaa uma shaqeeya, waxay difaacaan ninkii wax u qabtaa ee awaliyada iyo habar jeclanimada ku weeya ee wadooyinkooda iyo mashaariicdooda priority-ga saara. Marka idinku dee cheap price baa ku socotaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Cire inaan la xisaabtamo. Markii hore idinkaan idinla xisaabtamayo beelweynta Garxajis in la mideeyo. Idinka horta salaankaan idin leeyahay kasoo degina waa Garxajis oo reer baatiin, waa wada dhalasho, dad wada dhashay baatiin, waana taqudaatay madaxweyne mar labaad ku noqon kartaan, mustaqbalkana idin anfacaysaa inaad wada noolaataan. Intii maxaafid iska noqonaysa iyaday taasi u taallaayo, waa dee hawshooda iyagu iska wataan oo waa iska jindagageen, waa iska caadi, iyagoo beelaha kalaaba waynu lahayn kuwan odaygii xaafadeenabay iska wadwataan, ha iska wadwataan, laakiin waa maangaabka kuwaasi, waa dadka caloosha ka shaqeeya. Laakiin qorshahaynu doonayna waxa weeye inaynu rag cusub la xisaabtanno. Haddii oday dictatora aynu samayno, Isaaq baynu isnacaynaa. 30 sano waxaan idinka soo saaray god jeegaan laydiin samaystay iyo maryaalool oo Isaaq iska kiin uruursaday. Haddaad tihiin Cidagale iyo Habar Yoonisba, guud ahaantiinba Garxajis G36, waxaynu soo gaarnay darajo nadiifa, kursigii baynu helnay. Qaabku isagu xukumaya isaga u taallaa, laakiin iyaynaan ciro dadka u raacin, ciro dadka iyaynaan u raacin. Eeg, si aynaan magac xuma inoogu imanin. Garxajis keligii isdaberi karo madaxweyne noqon karaa ma jiro. Ummaddana aynu ugu dhex noolaano si wanaagsan oo nabadgeliya. Oo 94-kii waxyaalihii markaynu dalka xoreynay, waxyaalihii inagu qabsaday waxaa ka mid ahaa inaynu teena ku cayuuqnay, oo de markaa cayuuqa ayaynu diidanay inaynu shaambad kale inaga inagu dhacdo. Odayga damaciisa, Muusa damac yeeshay, waa laga diiday. Siiraanya damac yeeshay, waa laga diiday. Dadkii ka diiday waxaa kamid ah Degadeer, Habar Walbaa kamid ahayd, Sultaan Xasan baa kamid ahaa, fanaaniin baa kamid ahayd, Habar Jeclaa kamid ahayd, Isaaqii naga soo horjeeday baa kamid ahayd. Taasina waxay ku timid dadaal iyo juhdi dheer oo aynu gallay beel ahaan, oonu runtii Cira lahayn, laakiin idinku aa leedihin, shacbi ahaan u leedihin. Oo kartida maanta kursiga lagu fuulay, Cira wuxuu ku lahaa 0.1% buu ku lahaa ina Ciro, laakiin waxaa lahaa shacbiga Garxajis, oo kuwii ugu dambeeyey buura ahaayeen, oo kuwii ugu dambeeyey qurbajoog ahaayeen, oo habla lahaa oo rag lahaa bay ku timi. Halka Siiraanyo ay ku timi kartidii Axmed Siiraanyo, kartidii Muuse uu shaanay kusoo qaatay kursigiisa iyo xisbigiisa. Markii dambena dee uu ilaashaday reerihii codka siiyey, labadoodu baa ilaashadeen ay gacanta saareen. Marka xaajigu sidii mar labaad loo dooran lahaa buu ku mashquulsanyey, maaha wax Garxajis la yidhaahdo iyo diimahana ka sheekaynaysaan iyo badahan dadkan laga ganacsadaa la rabaa. Ida samatar hadday Cabdalle Ismaaciil tay iyo hadday xaafadan tay iyo hadday halkan tay, meeshan ganacsi baa yaallay, kursi labaad mar labaad sidii loo heli lahaa. Taasna Liibaan kama shaqeeyo, damaca nin leeya Liibaan kama shaqeeyo. Waxaan ka shaqeeya damaca beelaha ah, khayraadka ah, danyarta leh, biyaha leh, caafimaadka leh, waxbarashada leh, ummaddu inay wax hesho leh, wadooyin in la dhisa leh. Laakiin damac siyaasiya umaan ordayn 12 sano. Damac siyaasiya shaksiyan haddii la yeelanayo, anaa yeelan lahaa, anaa ayar kolba siyaasadintaan iska dhex raaco, daaraha Hargeysa ugu badan ka dhisan lahaa xaaraan, anaa dhinac iibsan lahaa, banka qolcada inaa ugu hor ordi lahaa.
Anaa dowladdii Muuse bartanka u geli lahaa, cirayskaga carari lahaa, anaa ururada hala furo odhan lahaa, Gaboose noo keen odhan lahaa. Damac shaksiya nina ku raaligelin maayo. Faysal baanaan ku raaligelin, Gaboose aanan ku raaligelin, kana ku raaligelin maayo. Kan magacii waan iska maydhnay, kursigu doonayay waynu siinay. Hadduu siciim noqon waayo, beeshii naftii maalku kaga baxdayna wadooyinkeedii u dhisi waayo, dadka kalaan la xisaabtamaya. Ummadda inta caqliganina iyadaa garanaysa. Waynu biyo laanay, biyaynu ka qoranaynaa, waynu wado laanay, wadaynu ka qoranaynaa, tabcaynu ka qoranaynaa, oo Salaxley baynu ka qoranaynaa, oo wadooyinkaynu ka qoranaynaa, oo waxaynu ka qoranaynaa farsamooyin. Laakiin sabab dadka albaabka looga xidho oo laysaga dhagamariyo oo riwaayad loogu jila meesha maba taalo.
Xaajiga waxaad leedahay daba yaa cunun baad leedahay xaajiga ee indhaha fura oo waxa weeye xaajigu labadu sharaxayaaye.
Maya, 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 garxajisnimada waa ilaashanaysaa.
Aad iyo aad.
Filinkan ah Habar Yonis iyo ka kale waa la isku guray, waxaas waa iska bilcamacay waxaas waxba.
Waa bilaa macne laandheernimo.
Diin Habar Yonis la yidhahdo, diin Cabdalla Ismaaciil la yidhahdo, waxani meeshan maba taalo. Waxaa la yidhaha hal yaro diinaa taalo, diinta Cali Abakor baa la yidhahdaa iyo Abakor loogu taana odaygaa iska jeclo, weligii wato iska xambaarsanay, inama alacmaalu binniyaat, cid kale ma wadato taa.
Si fiican.
Qofkii diin yaro loo kala wataana dee isagaa ku jabaya oo macna male. Mar walba in dadka kala qaybsan, kala qaybsanaan iyo division waxba ma soo kordhiso, waxlaala faa'iideynaysaa runtii ma laha.
Aad exactly.
Laakiin qodobka koowaad aynu ku dadaalaynaa waxa weeye number one, inaynu ku muxuu ahaayey ummadda wax la qaybsano oo aynaan noqonin dictatoriyin marka kursiga la saaro, saldanadiina haysta, kursigiina ku dhegan, ummaddana isnacsiiya, Isaaqna mar labaad inoo midoobo, ina Cirayuu inagaga tegin maryaalo labaad iyo jeegaan labaad.
Waay.
Raalli ka noqon mayno taa inuu inagaga tago. Taasna si aanay u dhicin waa in qeybteenna ugu badan ee Garxajis ee majority-ga ahi aynu nin ku darsanno, la xisaabtanno, 5ta sano dambe dhisno. Innagana hadhow codadkaa laynagu darsanaya innagoo midaysan.
Excellent.
Waxaanan ku kalsoonay 99% doorashada soo socotay madaxtooyada in Garxajiska ugu badan abi taariikhda 3dii bilood ee fadhiyey inta qof ee baxday waad yaabaysaa iyo inta telefoonka igu jirta. Qurbajoogtina 99% way moraal jabsan yihiin. Qof qof meelaha qadeeyay iyo qof $100 loo soo diray, qof iska jibaysanayo, qof dhalinyarada malaa miidiyaha isgeeji leh oo qabiil isu geejinaya mooyaane, dadka badankoodu way dareereen oo way tegeen. Ciro waa la siiyey, Garxajis dhiig buu u shubay, maal buu siiyey, lacag buu siiyey, xataa dhulkaa iyo hantida uu maanta gacanta ku hayo ee aanu madaxweyne ka samaynin, islaamo Garxajisaale, ganacsato Garxajisaale, dadkii ganacsatadii Garxajis inanta ina qaybdiida naftii maalku kaga baxday qaarkeedu maanta waa 4.5. Maalinta Muuse joogay dagaalka kula jirtayna 1.5 buu ahaa cashuurta laga qaadaya. Bari ilaa galbeed saasay dadku wada yihiin. Ganacsatadii Garxajis naftiiyo maalkana way ka baxday. Marka godob ha ku darsanina, iyadoo intaasoo dhib idin gaadho, dhimasha idin gaadho, qayla idin gaadho, buuq idin gaadhay, dhib ha ku darsanina.
Aad iyo aad.
Geemka siyaasadeed ee ina Cirana ha iska ilaaliyo, weliba Ciidagala ha iska ilaaliyo geemkaa Sacad Muuse madaxa laga horkeenayo ee wakaalad markiiba airportka loogu keenay inanka Sacad Muuse, si Cira uu kursiga mar labaad isu sharaxo oo yidhaahdo Sacad Muuse codiisii oo iga maseersiin, Habar Jeclaa idinka maseersan, jeegaan baan idinka iibiyo dumdum oo aniga iyo codeeya. Filimadaana iska ilaaliya, waa game aanay beesha inta kale wadanin, laakiin Cabdiraxmaan uu wado. Gamekaana iska ilaaliya.
Isla garanee.
Wuxuu la mid yahay shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaa loo xil saartay, hawlihiisaasuu wadaya. Filin la yidhahdo Sacad Muuse iyo Ciidagale iyo waxaasina ma jirto, waa dad walaala oo Hargeysa wada jooga oo fadhiya. Filin la yidhahdo Habar Jecliyo Habar Yunisna Burco kama shaqeeya, waa dad walaala ah. Dadku waxbay isku darsan karaa, waa la qabanaya, waa la joogaya, waa la fadhiyaya. Shalayba Siiraayo dad badan innagaa wax ku darsaday, Daahir Yaala waa lagu darsaday, Muuse waa lagu darsaday, Cirana innagaa isugu tagnay oo midaynay. Marka waxaan leeyahay xumayaynaan kaga tegin Garxajis, midana aynu ilaashano, Isaaqana yaynaan maanta dee dad la faruuray oo Ciro gooni kaga tegay iyo waxqabad la'aan yaynaan isku darsanin.
Aad iyo aad. Godob yar noo dhig badleed adigu.
Odaygana waxaa kala dardaarmayaa inuu siciimiyadii reeraha kaloo kale noqdo, uu iska daayo arrinta yare Muuse Cabdalaysan iyo guddiyeysan iyo waxyaalaha meesha ka socda. Dadkii ku wada dhintayna wuxuu sinaadaan, qarankana si wada jira uu wado. Yaa su'aal kale qaba?
Kolley asxaabta kale waa siin doonaa intaanan su'aasha inaan gudbin laba su'aalood kala wataa. Liibaanow, adoo raali caaqil, waxaan doonaynaa inaad nooga jawaabto. Aragtida bini'aadamka sidiisa waa lagu kala duwan yahay dabcan, of course, waan ku kala dee aragti duwanaanaynaa from my perspective. Liibaan, waxaa jirta aragti imaanaysa oo odhanaysa Liibaan, waxaa jirta saami qaybsigii ee uu xukuumadda ka sugayay ama tusaale ahaan mashruucyadii uu doonayey ayuu saamigiisii ka waayey, sidaa daraaddeed buu Liibaani xukuumadda ugu mucaaradaya, laydhkanna hadda inoogu shidaya. Arrintaas adigu ma qabtaa?
De waxaan filayaa taasi waxba kuugu jawaaba. Care waa nin Habar Yoonisa, waa nin Ismaaciil Caraa, waa nin Sacad Yoonisa, waa nin Bayndha Deeqo Ciro ay isugu darajo yihiin.
Exactly.
Isaga iyo salaadiintiisu waxay qaateen 2 milyan maalintan anigu Ciro la fadhiyey. Waxaa la yidhi idaacaddana hala raaciyo. Sacad Cali Shiriyaa soo hadlay. Siciid Sulub baa Ambasador igu arkay oo wuxuu yidhi Liibaan maalin la yidhi DP World 5 milyan qaado ayaan taagnaa oo aan fadhiyey. Waa su-aal personal, laakiin waan kaaga jawaabaya. Deetana maantana isagoo jeel laga soo daayo jaban baan halkan ku arkay. Labadiiba isukay qaban weyday. War Liibaan, ordooda dhakhtar London iska tag, waanu kaftamaynaa. Boqoraabi baa xanaaqo, boqorad buu soo qaatay. Siciid Sulub maxaa taa noogu leed manin maanta London magaaladaba isagaa lagu degayahay. Kaftan baa markaa meesha ambasador ka socday. Liibaan haddii hanti iyo hunguri iyo ganacsi uu u jeedo, mashaariicda uu qabtaa itusoo itaabsii qaar lagu aflaxo may ahaadeen. Mashaariicdiisa lixli qaar lagu aflaxo, ceelashan qadi qaar lagu aflaxo, taladii aan keena G36nimo iyo kursimidii waa lagu aflaxay oo waa lagu guulaystay. Liibaan nin hanti raadinaya hadduu ahaan lahaa, guryo xaaraana uu magaalada ka dhistay baa laga heli lahaa. Taan shaqaystay iyo tii aabbahayn baa taalla. Liibaan ina Ciraa og oo idinku dhaaranaya haddaa u tagtaan inaanan hanti ka wada hadal, xil ka wada hadal, intiisa la shaqaysaa og. Liibaan masalluhuu jiifay, uu fadhiyey, uu joogay. Liibaan wuxuu halkay dadku xilalka isku eryanayeen iyo cid noo magacaabo shir saxaafadeed baan qabto, waxaan xilku muhiimba ma aha, iyadoon la qaybinin qaybteedii ugu badnayd. Waxaa muhiima waxqabadka iyo dadka deegaanka looga qabto. Sidaa dalka markaan uga imi waxaan tegay 60 iyo 70 tuulo, reer mii baan la sheekaysanayay. Markaan xil iyo adduuna ka sheekaynaysaa, yaa biyo la' baan lahaa, yaa caafimaad la' baan lahaa, yaa iskuulka see u fadhidaan baan lahaa, galaasyadaan gelayay, saldhigyadaan gelayay, waxaan gelayay, barkadahan gelayay. Mii baan fadhiyaan ku yidhi boodhku ka kacayo iyo siigadii iyo abaaruhu, idina adduun baa ka sheekaynaysaan iyo xoolo. Marka Liibaan hal qof hadduu ku yidhahdo Liibaan waa yar dictator oo hadalka ma liqayo, waa suurtagal, waa liqi waayo.
Waa sax.
Dee tii ahayd qandaraaskii mashruuca, tii Salaxleyna waa liqi waayo, dee waa tan lacagtaba caddaynta idin tusay. Inaan wax liqi waayo oon diido waa suurtagal oon dad isku qabsano, laakiin qofka yidhaahda Liibaan baa musuq maasuq iyo hanti iyo mashruuc isagu doonaya loo diiday, runtii kitaab jaamacaan idinku dhaaranaya, mashruuca offer weyn baa layga siiyey, kan biyahan anigu soo dejiyey, ka banka Qool Cadayna raggii ugu tunka weynaa diyaarka loola ahaa baanay, oo abaal baabay dowladdu ku qabtay cid laaluush qaadata. Xilna dee waaba doqonba ninka yidhaahda xil. Haddaan wasiir noqon lahaa dee soo inaan Gabiile tago maaha, dee reer Gabiley Cirran dartii baan isugu qabsanay. Haddaan wasiir noqdo soo inaan Boorama u tallaabo maaha. Dee haddii Gabiile laygu shiidiyay bal ka warran. Ilaa waqtigaan Hargeysa joogay beesha Habar Waloo dhani bidh bay sidatay. Liibaan baa saldhig tegay, ninka dhintay Liibaan baa dilay, Liibaan noo toogo madaxweyne, taasaa ka socotay. Marka halkeed ku aragtay nin wasiire ama agaasime ama xil qabanaya oo gobolladii bar aan tegi karaynin? Caqliyadiinu haydan siiso Liibaan inaanu xil dalbanayn uu yahay miscalculated, educated iyo nin caqli iyo maskax leh oo garanaya waxa uu weydiinayo. Wax waalanna qofna ma weydiinayo. Saaka waa laga yaabaa inaan xil qabto. Somaliland oo dhan godob iskuma hayno. Habar walima eryanayso, Habar Garxajisna dee anaaba amaah ku leh, Habar Jeclana waxaa laga yaabaa kursiga inaan saaro, Habar walna u doodo. Maantaan mas-uul qaran noqon karaa oo ummadaan cidnaba godob ka gelin. Maantaan Gabiilay lugayn karaan haddaan doono, anigu iskaba degaya, reer Xadhay la degaya. Markaa shalay Xir bay Liibaan isku qabsadeen, waa doqoniimo xisaabta jirin.
Arigaas ma jiro.
Markii horeen Ciro u ordayey een howlahan wadayna waabaan sii ogay inaanan xilba rabin. Dadka sidaydana dadka xilka xiiseeye ma yihi, dadka isa soo saara baanay anigu ee daawada muraayadda wuxuu qabtay. Waan daawaday inaan madaxweyne samayn karo, G36na samayn karo, mission accomplish, successful baana. Ma aha inaan ismaaninayo, laakiin dadka intaa ku qanca baana wixii ay ikhtiraacaan inay hirgeli.
May waa la wada ogyahay inaad creator tahay, inaad qof producer tahay waa la ogyahay, soo saaraya, taas waa la ogyahay.
Marka iminkana waxaan doonayaa in biyo aan ka haqabtiro Somaliland iyo Garxajisba, oo ay fududahay si lixda gobol ee Somalilandba ceelal biyaa looga dhargo. Taana anaa samaynaya oo keenaya oo iminka idiin sheegaya, mustaqbalkuna u dhowyi. Weliba qof baasimistigan oo daaqadu isaga furayiin oo 40 sano cir fadhiya waxba bay lama aha. Isagoo 7 sano sidaa loo fadhiyo, 12 sanaan soo fadhiyey.
Gobonimo.
Iminkana markaan idaacadda istaaro, dee siyaasaddu iyadaa jambiyada isfuraysa, doorashooyinkii baarlamaankii golaha deegaanka imanaya lagu kala baxayo, saaxaddii siyaasadda baa imanaysa, xisbigii Kulmiye meel buu saldhigan doonaa, siyaasaddii Habar Jeclee kursiga ay doonaysay meel bay saldhigan doontaa. Halkii aynu tegayno Guuri mayno, iska yaaci mayno, daf odhan mayno, xisaab baynu ku tegaynaa. I am very optimistic, laakiin ma yihi waxa weeye qof pessimistic oo dee albaabadiiyo daaqadaha markaba xidhaya.
Waay.
Marka maanta maalin ka wanaagsanayna runtii ma jirto, oo missionkii Garxajis waan ku guuleysanay, kursigana waan ku guuleysanay.
Waay.
Aniguna PhD baano, khabiir aad u fara badan baanay. Miyaan isku qoomamaynaya Cabdiraxmaan inaan dhisay? Maya. Ummad dhan baa ku faantaa, ina yaroo 16 jiraa ku faanaa. Gabadh baa degtay, dalkaa dumi lahaa, suuqu sidan uma ekaadeen. Maanta siyaasadda Somaliland kamaba sheekeeyeen, qaxoontiyeenu noqon lahayn. Haddaba fahanteen, isaguna nin caqli la oo dadka kala dejin lamu ahaadee, aniguna waan cadhaysnaa. Marka waa la isla rogman lahaa. I am very proud inay sidan u dhacdo. Liibaan waa la xidhay, Boqor Buur Madow buu Siiraanya xidhay, siyaasiyiinta way iswada xidhaa. Doqonnimada kale meesha dhex taallay mooyaane, xadhiggu ragga dhib kuma aha, laakiin dee sababay raggu isku xidhan yihiin. Marka taasina wax sii weyn maaha, filin dhammaaday tigid looma goosto. Nin cadhaysan ma yihi, dowladda uma cadhaysin, Cabdiraxmaan uma cadhaysin, qoyskiisa dad badan baanu heshiis iyo asxaabba ka nahay. Marka nin cadhaysan ma yihi, dee qaabsamayskaygaa sidana oo u salaysan inaan u diyaargaroobo jahadii labaad ee energyga iyo visionka iyo aragtida iyo diyaaraddu dhankay u kacaysay.
Maasha Allah.
Taana waynu xidhanaynaa.
Caaqil, haddii aad kala hadheen xukuumaddii, dabcan aad kala isu duwanaateen, cuqaashii deegaanka ka soo jeeday ee inta badan garanaysa aad ku xidhnayd, cuqaashiina ma kala hadheen?
Qof waliba wax buu socday.
Sax.
Misaaka Garxajis ka sheekeynaya maad aragtay? Qaar baa guddi Garxajis ahaaye. Qaar baan Garxajis biyele miyaad aragtay?
Maya.
Qaar ban ka sheekeynaya miyaad aragtay oo baadhaya wuxuu banku? Heeg, nin walba dan buu lahaa. Qaar biil bay raadinayeen, biilkoodii bay heleen. Qaar way wixii bay arkeen, waxay ku leeyihin waanu ku khasaarnay. Marka nin waliba fikirkiisu mudda ciyaaraya, laakiin filinkii dhammaaday, filinkaasi wuu soo dhammaaday.
Way.
Mustaqbalka guddi cusub iyo farsamooyin cusub baynu samaysanaynaa.
Marka waxaad leedahay okay, waa yahay. Hadda kadib waxaynu eegaynaa xisbiyada hadda furan in kolba kii markaasi danaheen aan ka dhex aragnayn beesha aad u jihayso. Waa sida hadalkaa ka dhasanayo.
Baahi weyn bay reerku u qabtaa waxqabad.
Sax.
Wadada Maydh, wadada Tabca, wadada Oodweyne, lixda goboloo biyo la'aan haysato, haraadu dhimanayaan, iyo adeegii waxbarashadoo burbursan. Codka ugu badan ee Somalilandna Garxajis baa iskale. Haddii markaa kii isla xaafadda ahaa waxba taa ku qaban waayo, ummadaha kale aynu kala xisaabtamaynaa. Na odhan kari maayo intuu na soo hor fadhiisto mar labaadi doorta, isagoo waktigii ku dhameeyey Caaqila Bakorlooga iyo hanti yar uu uruursaday. Naguma diri karo dadweynaha reer Sheekh Isxaaq iyo ummadda reer Somaliland. Somalilandna anfici mayso dictator iska fadhiya oon waxba qabanin.
Way, systemka Somaliland ka jira, caaqil, waad la socotaa si fiican. Waxaa hadda dadku inta badan ay hadal hayaan saameyn guud bay ku yeelatay ama systemkiiba wey waxaa la wareegay urur la yidhahdo Al-Ictisaam. Arrintaasi bal ummadda dad u faahfaahin karto haddaad wax ka og tahay.
Waa waxyaalaha ma xiiseeyo runta badan, siyaasadda xiiseeya, markaa amuuraha diimaha ma xiiseeyo.
Arrimaha dima, okay, waay goboligo. Haddii ay jirto shakhsiyaad doonaya su'aal loo qabaan caaqilka, bikulli ixtiraam, welibana su'aal akhlaaqaysan oo aan ahayn wax personal ah, waa lasoo dhaweynayaa. Haddii aan sida aan ku bilaabo Cabdikhadar, su'aal haddaad qabta, Cabdikhadar, ma joogtaa? Kuley caaqilka waxaan isleeyahay waqti waa inoo hayaa intaa yar hadda nala joogo.
Ama anigu caaqilka dee anagu waanu si gaaraan isugu xidhanay, dee waanu sugnay. Anigu waxaan dee isagu waxa waanu dee.
Way, hadda bes haddaad adigu haddaba hadda position Cabdikhadar, hadda position haddaad ii banaysa ka waran?
Ah.
Waayo maadaama dee caaqilka aad ku xidhantiinba.
Waa sax, waan ku banaynaya, waa sax.
Ha, caaqilka dee waad isku xidhantiinba already. Waxa weeyaan adigu wax information ka uma doonaysid. Haddii mudana kale ama maro kale jirto doonaysa inay caaqilka weydiiso su'aal, intaanu naga tegin, kusoo dhow. Black Queen, hanado ma su'aal baad qabtaad weydiinaysa caaqilka? Mayga aad kaaga xun, mayga aad kaaga xun, mayga ayaa aad iyo aad kaaga xun.
Mashaan, si wanaagsan.
Ha, hadda waa lagu maqlaya si fiican, hadda waa lagu maqlayaa.
Haa, ka dhigaha igu jira waan iska saaray. Waan salaamayaa Liibaan. Horta waxaan ku faraxsanahay maanta inuu halkan isagoo nabad qaba oo caafimaad qaba inuu halkan nagala hadlayo oo weliba hadalladeennii dhegeysanayo, oon su-aalana uu noo baneeyay inaan weydiino. Su-aashaan rabo inaan weydiiyo laba su-aalood. Maadaama anagu dadka aad markii horena kugu xidhnaa aanu ahayn, anigu weliba shaqsiyan dadka aad kugu xidhnaa, kuu taageersanaa, maalintii dhibaatada kusoo gaadhayna aad iyo aad xataa emotionally ay waxay soo gaadheen, aan xataa noqday dadka hunger strike aaday. Hunger strike baan aaday anigu maalintaas markaad maqlay sheekadaas inaad maqashay.
Weliba waxaa la duubay cajirada leedahay, anigu waan ooyayaa.
Waaba gabadhi keliya dadka oyday baraha bulshada, waa si fiican baan u xusanaa. Ku soco.
Ha, marka waxaan ku su-aalayaa titleka. Horta mar dhowr jeero dambena waan ku weydiistay, waan macnihi waan ku dhageystay adigoo hadlaya oo leh titlekii caaqilnimada halkaasaan iska dhigay. Dee anoo haddana weli xataa kaa rajo qaba, maanta u dambeysa aan lahaa Liibaan sidaan ku raadinaa. Waxaa Ilaahay mahadiya inaad halkan soo gashay anoo hadalkii carabkayga ka qoyin yaan leeyahay Liibaan sidaan kusoo celin karnaa, Liibaan kama maarano, oo haddana aad noo timi. I don't know, ma telefoon baa laguu soo diray, ma daralaad noola soo kulantay? Taas waa su-aal kale, waa sheeko kale. Yeah, okay.
Khadar bay igu soo xasuumay.
Okay, waa si wanaagsan. Cabdikhadar wuu mahadsan yahay. Marka aniga su-aashayda haddaan kusoo dhawaado, su-aashayda waxa weeyaan horta titleka koobaad aan kugu yeeri karaa ii sheeg, maadaamaad iska casishay mar dhexdaasaad tiri titlekii caaqilnimada waa iska casilay hadda waxaan kugu
Caaqilnimadii iskamaan casilin ee waxaan idhi caaqilnimadii Garxajis waxaan ku darsaday caaqilka Somaliland iyo Kaysaaqba. Marka waa
Laakiin kii Garxajisnimada weli waad wadataa.
Dee wixii baanaa u caaqilay Garxajis.
Sooniga caaqil buu yeedhay caawa dhan.
Garxajis
Okay, waan ku maqlay maalintaa hore.
Baa markaa ka daadey.
Yeah.
Garxajis ma huwa
Su-aasha weydii, waa lagu sugaya walaal, su-aasha weydii.
Maya, su-aasha anigu aan weydiiyey waxa weeye, Caasha, anigu maxaan kugu yeedhaa maadaama gabadh Garxajista ahayd, gabadh adigu weliba aad kuu taageerta ahayd oo dadka kugu xidhanna aan ahaa, ma titlekii Caaqilnimada?
Caaqil. Caaqil baan oo caaqilkiisa ma ballaadhay, Gabiilay gaadhay oo Caynaba gaadhay oo Buurama gaadhay oo yar ballaadhay. Garxajisna Somalilandna uu yahay, Isaaqna uu yahay.
Waa si wanaagsan.
Dee waa magaca waad iga bedelay.
Welibana gabadhaas si fiican, gabadhaas waa gabadh aan dadka kula sinayn. Gabadhaasi waxay ahayd gabadh runtii baraha bulshada maalmihii welibana dhibaatada kusoo gaadhay.
Warkeeda maqlaya, Allaha sharfo, malaa'igta ha jeclaato. Dee runtii waa dadka qiimaha leh, waa dadka aan baroorka ku ahay inaan usoo shaqeeyey, waa dadka aan baroorka ku ahay inay faanaan, waa dadka aan baroorka ku ahay taladu hay naga xumaatay ee dee shaksiga ay naga xumaatay, laakiin waa dadkaan baroorka ku ahay inay luqunta taagaan. Waa kuwan reer miyigooda daraynayo, waa kuwan miyigooda u socdo, waa kaan ilmaha reer miyiga u danaynayo, waa kaan hooyada baahan wax u qabanayo, waa kaan xanuunsanayo wax u qabanayo. Garxajis dad badan baan muftakhir ku ahay. Waa laga yaabaa in yaraa khasunaasiin ay ku jiraan, reer bilaa dayuusina ma jiro. Reer Bani Qurayshyada rasuulka loo keenay dayuusyo badan baa ku jira. Marka horaan uu sheego waxaa qabiil bilaa
Ka Maxamuudka, sorry.
Qabiil bilaa dayuus.
Caadi, caadi, caadi.
Waad mahadsantahay. Su-aashaydii kale aan rabay inaan ku weydiiyo, horta anu gabadh Siciid Garxajisa baan ahay oo reer Muumina, weliba ardaagayga waa reer Muumin, ma garat? Saa ula soco. Midda kale aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, maadaamaan xisbigii aanu soo dhisnayna maanta aad tiri guul baan taaganahay oo kumaanu khasaarin, dee maxaan halkan imika sii wadnaa? Adiguna arrimaha nooga sheekaysay, arrimo badan aan ogeyn hadda aad noo sheegtay, ma waxaadna leedahay maxay tahay bartaa taageeradiinadii ka noqda oo maaragtay halkaa dee mar hadda kursigii saarteen ka fadhiista, mise waxaadna leedahay sii taageer oo yaan kursiga macnihii yaan markana laynaga soo laalaadin kursiga, bal kusii yara haya?
Hadduu sidii Siiraanyo waddada Ood Weyne markiiba bilaabi lahaa, uu isku xidhi lahaa Garxajis Galbeed iyo Kabarca jooga, uu 6dii bilood ee u horreeyey bilaabi lahaa, waxaan ku odhan lahaa waddada ha kuu dhameeye wado. Hadduu waddada Salaxley bilaabi lahaa, waxaan odhan lahaa waddada ha inoo dhameeye wada. Hadduu dekada Maydh bilaabo, waxaan odhan lahaa dekada ha inoo dhameeye ama soo taageera. Hadduu waddada Tabca bilaabo, waxaan odhan lahaa waddada Tabca ha dhameeye bilaaba. Hadduu busaaradda iyo boodhka Burco taagan wax ka samaynayo, ha dhameeye daayaan odhan lahaa. Haddii tuulooyinkii aan tegey iska daa intaanan tegin ee saddexda gobole biyo la-aanta iyo duruufta iyo kaba jeexjeexa haysata ee muuminka iyo badhulba haddii ardaa weliba ku jiro uu tagu odhan lahaa riig 1 milyanaan iibiye, kaalaya waraabiya, uu hay-adaha khayriga xataa ugu dhiibi lahaa, taageeraan ku odhan lahaa. Maisaaq lacay baan markaa ku idhaa godkii ha lagu geliyo, jeegaana lagu samaysto, ha la yidhaa Garxajis baa dalka haysta, afar Cali Abakar iyo isaguna ha tijaaraan. Maya, waa waktigii magacii xumaana waynu iska maydhnay, dalkiina waynu xukunnay, nin walibana shantiisa uu dhammaysanayaa, nin laga qaadayaa ma jirto. Muusaa dhammaystay, Siraanyaa dhammaystay, laakiin siyaasadeenna ummadda kale aynu ku darsanaynaa ee saaxadda siyaasadda soo socota gadaalna waynu ka sheegi doonaa.
Waay, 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 excellent, wallahi waa saafi.
Soo dhawaada anigu markaa.
Anigu kusoo dhawaada.
Waan gabagabeeyey, laakiin waxaan kusoo gabagabeynaya oo keliya, haddaba hadday sidaa tahay, aniga haddaba mid baa igu weyn oo inaan kursiga saaray iga weyn oo aada igu weyn oo aan isleeyahay yacni ficiltan weyn baa aniga halkaa iga haya.
In la yidhaahdo 6 bilood baa lagaga soo dejinaya kursiga, kii horaa lasoo laalaadiyey, kana waa lasoo laalaadinayaa. Marka aniga haddii lasoo laalaadiyo.
Waxaa hore jabhaddii ee sanan bay ahayd, yaan laba laysaga qaldin. Dadka maatadaaba waxaa laga iibiya jabhaddii esanam oo Habar Jeclo tiknikadeedii wadato, Habar Walla tiknikadeedii wadato, Habar Garxajisna tiknikadeedii wadato, Arabna tiknikadeedii wadato ayuu Cabdiraxmaan Tuur ku soo beegnaa. Qalad badanna inagu waynu lahayn, qaladna Isaaq baa lahaa oo xifaaltan ku jiray, way iska keen uruursadeen. Muuse Biixi baynu ugu necbaynama 6 bilood baa lugaha lagu qabtay. Hadday cidi lug qabanayso shanta gobol ee ugu weyn baynu lahayn. Ninkii ugu darnaana anigu ahaa, ina Cirina umu naxariisan jirnoo dhegtaanu habeenkii ka wada sheekaysan jirnay, taan ogay baynu ku haynay. Kaasaa 6 bilood ku tegi lahaayee 5 uu dhammaystay iyo 7 horteenna ku marsada. Ina Cirra shantiisa wuu dhammaysanayaa. Anigoo Liibaan aan aqbalaynin caawa in la yidhahdo jamhuuriyaddaa ku dumaysaa. Saaka Jamhuuriyadda Somaliland baynu nahay, wuu dhammaysanayaa. Anagoo reerka intaynu wada dareernay, majoritigiisa wada guuxayaa, dhinac wada marnay oo aanu siyaasado kala dhisanayno ayuu dhammaysanayaa. Laakiin habeenna loogu dari maayo, dibna loo dooran maayo.
Goobannimo waa taan doonay inaad dhagaa ugu rido, waana gooshay gowlkaygiina waan gaadhay, su-aashaydina waan dhammaystay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya inaad iga jawaabto. Masalena wuu mahadsan yahay iyo eedo, aad iyo aad waa idiin soo gudbiyey. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad iyo aad ba mahadsan tahay, su'aalo fiican weeyaan, maasha Allah.
Soo gala anigu.
Sababay gabadh baa hadashay, wiil baa siinay, kabacda kugu socday markaa oo si baashi dee mid saga noqoto.
Shaqaa ku jira anigu oo iga yara
Waaye, shaqa ku jirta, waaye, waa ku soco.
Kuna booskan idin banaynaya, qof kale soo qabsada.
Okay, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caadi waa joog.
Liibaan, kolley waanu isgaranaynaa Liibaan. Qofta kula hadlaysa codkeedaad garan doontaa eedo, insha Allah waan ku salaamayaa. Xilli hore isugu keen dambeysay, malaa bishii koowaad mise tii labaad bay ahayd Hargeysa. Dee horta waan ku salaamayaa, bal xaashiyadiina igu saala insha Allah. Wixii dhacayna dee waa laga wada xumaa, qof kasta uu ka murugooday wixii dhacay berigii, laakiin dee waa laga soo kabtaayo, dhibaato ma jirto. Waxaan aniga su-aal kuma weydiinaya, laakiin waxaan leeyahay Liibaano, mucaaradadu waa tiinu soo marnay berigii ee waalayd, aad bay u waalayd, ma garanaysaa, oo aynu wada dawaqsanayn kulligeen. Marka ma tii baynu haddana dib u bilownaa? Inkastay su-aal yaro noqonaysa, haddana tii baynu dib u bilownaayo aynu haddana kusoo waalanaa.
Aad baan u salaamayaa, codkaygana waan gartay, malaa'igtaan ku salaamto si sharaf laan kuuga salaamayaa oo qiimo leh oo sharaf leh. Waa ahna ahna, mar waa edaday, marna waa ah, marna waa ah, waa waxyaalo badan.
Ya. Marna waa sadohda, marna waa ah, yes.
Waa ahna ahno eh. Aad iyo aad baan marka koowaad kuu salaamaya. Horta taynu soo marnay mucaaradad may ahayna, dee jabhadeyn bay ahayd oo buurayn bay ahayd oo gacan libaaxayn bay ahayd oo siidhi wadayn bay ahayd oo dhimashay lahayd oo qaylay lahayd oo fawday lahayd. Mucaaradada aynu wadnaa waxa weeye dowladda sidan aan u hadlaya hadal hadal wax loogu sheego. Ciro buura u geli mayno, fanaanna u geli mayno, siidhiyo mudaharaadna u qaban mayno. Mucaaradadii dalka wax lagu kala qaadan jiray bay ahayd, teenu se tu raagto 30 sano oo qaraxday bay ahayd. Marka taynu wadnaa waa tan caadiga ee la tafsiiraya shacbiga aynu leenahay ummadda laynagu dirin. Ciro mar labaad dooran mayno, ummadaynu wax ku darsanaynaa, waxqabad baynu doonaynaa. Intii aynu ku dooranayna hadduu inoo qabtana dee maxaa baynagu diidina mar labaad dooran hadduu waddada tabca dhameeyana?
Marka miyaan si yara wada su-aashayda insha Allah?
Sii wad, sii wadayda.
Su-aal kale aan ku weydiinaya eedo insha Allah. Waxaan ku weydiinayaa talo kuwan qolooyinkan soo socda keebaynu islaan Ciruu dhaami doonaa? Taas waa questionkayga. Midda labaad, imika 7 months mise 8 months bay dowladdani jirtaa. Miyaanay ahayn inaynu cagta u dhigno, sugno horta bal waxa la qabanayo? Ileen xaaladdu mar soo wada booda maaha. Dowlad intaan anigu kolley joogay ee maskaxda intaa dee aan leekaa leegaa, weligay maan arag dowlad kolley lamida, laakiin dadku dee way kala aragti duwanaan karaan. Qof kasta opinionkiisa u gaara buu leeyahay. Waqtiguna waa waqti yar, 8 bilood xilli dad maaragta la yidhaha wax buu qaban waayey, wixii oo dhan wuu sheegay uu qabanayay. Intuu waxaasoo dhan samaynayo miyaynu cagta ugu dhignaa mise haddaynu dee sheekada bilownaa miya? Horta anigu mucaaradada mama gelayo, taas waan ka cudur daaranayaa, waan kusoo dawaq macaa baan ka qaaday.
15 sano horteed ayuu Axmed
Been kuu sheegi maayo, wallahi inaan been kuu sheegaynin. Horta halka dadka ku jira bal cidba iga garan maysaan malayna, hindaan iska garanayna, inta kale garan isma aad isuma naqaano, laakiin bahasha waan kusoo dawaqayo. Kolley anigu waxaan isleeyahay meel kas waan ka seexday mar haddii halkii yareedan doonaya aan gaadhay. Qofka keliya sugaya waxa weeyaan waa ninoo ninkaasna markuu soo maro waa ninka la yidhaahdo Cabdikariim, insha Allah biidnillaah, maybe futureka haddii Ilaahay ka dhigo intaan noolaado. Markii dee waan ku salaamayaa, xaajiyadiina igu salaanta, waynu ismaqli doonaa biidnillaah. Ninka maaragtay aad isleedahay Cabdiraxmaan buu dhaami doonaa baan kaa sugaya jawaabtiisa insha Allah.
Horteedu 15 sano horteed dowladdu waa 8 bilood. Filinkaana wax idinka yidhaahdee, Muuse markuu sidaa u qabsaday wuxuu bilaabay balligii iyo dhaamkii ugu weynaa ee Gabiiley.
Dowladda dhan waxaa la wareegtay beelweynta Habarawal ilaa taliyaha ciidanka, oo saraakiishii ugu badnayd beelweynta Habarawal bay gacanta ku qabatay. Sidaa Siilaanyo markuu u yimi oo 4 bilood joogay, wuxuu bilaabay inuu isku xidho Habar Jeclada bariyata galbeed. Wadada inta ugu weyn waxay dhex martaa Habar Jeclo. Reerihii kalena waxaa iyagana la tusay in Arab hadday wada dhisanayaan 10% loogu daro, Ciidagale tii halkaa taalay 10% loogu daro, tii Dila iyo Boorama isku xidhaysay 10% loogu daro, airportka iyo maalgashiga. Intaas iyaduna ummadda kale u dhex socotay. Qarankana waa la wada leeyahay, wasiiradu waa iska 4.5 ciddii timaadaba. Yaa dhaamaya? Mucaaradadu way kulushoo mar labaad sooma marayo. Teenu mucaaradad mahayna, taan idinku hogaamiyey dariiqii jahnabay ahayd iyo kulayl, waynaynu ku aflaxnay. Marka horta mucaaradad waad arki doontaayo, mucaaradad shir saxaafadeed baa la qabtaa, waa tii sabaystoo kaloo saaka biyo lagu rusheeyo hudheelko, deetana laysyareeriyado layska seexday. Mucaaradadi waa tii Siiraanyo oo laamidaa laba jeer la mari jiray. Mucaaradadi waa tii Muuse oo waa yaroo dhushdush iyo shaanay, tii ugu cuslaydayna soo martay. Tiina mucaaradad may ahayn, waxay ahayd gacan libaax iyo jabhadayn, waxaana inagu kaliftay duruuf. Waan idin ogahay sas baa ka qabtaan mucaaradadu waxay tahay, laakiin dee horta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland teena mucaaradad kumay ahayn, waxay ahayd wax kale. Ninkii hogaaminayna dee anigaaba way ogtiin, way garanaysaa, taa ma tafsiirayo. Marka mucaaradad ma ahayn, wixii aynu soo marnay wax ka duwan bay ahayd oo qaranka ku yara cusub. Dagaal sakayuun bay in yar dhaantay, waa darajada ka hooseysa haddaan idiin tafsiiro, una dumina dalka haddaan odaygan helin. Marka sax bay ahayd inaynu taa soo marno, sax bay ahayd inaynu saa soo shaqayno, sax bay ahayd inuu aynu saarno, laakiin siciim inu hogaamiyun baynaan helinay, waxaynu helnay madaxweyne aynu nidhaahno waa Garxajis. Intaasina aynu ku filan, waa intaynu dhammaanteenba muftakhirka ku nahay. Yaa dhaamaya? Haddii uu Cabdiraxmaan sidii Muuse markiiba waxqabadka idinku xaqiina idin siiyo, ila dibudhac baa idinku dhacay, waa gud muu idin siinin. Laakiin raggu markay afar afar bilood joogeen bay ummadda kale iyo reerkoodaba dee waxa weeye waxqabadkii markiiba ka gaadhsiiyeen. Cabdiraxmaanna dee waa arkaysaan saaka deegaanka Garxajisa inaanu meel laba salaamu calaykum odhanin. Intii wax u tartayna albaabada ka wada qufushay, intii ganacsatee taageertayna albaabada ka wada xidhay, reerihii kalena inaa Habar Jeclo wataa ka qaylinaysa, Habar Walba wataa ka qaylinaysa, cidiba habi kumaaha. Marka dee cid walba seeg buu isagu iska noqday. Yaa dhaamaya? Waktigaa tilmaamaya iyo saaxadda siyaasadeed dadka hanku imanayo. Waxaa dhaamaya midaynu nidhaahno waryaa annaga waddada Wadweyniya taseexlay, labada horta noo saxeex inaad 6da bilood oo horreeya keenayso, haddii kale mucaaradad baanu kugu furaynaa oo saa inoogu dugo codkeeniina rabaa, hadhowna aynu la daba taagnaano oo aynu la daba fadhino. Ila macshar buu ka sheegay TV iyo beenaalo halkaas oo noqonaya in la isaga baxa waa halkeeda, laakiin inaad wax saxeexatood qorato, ummaddana wax ku darsato. Xilkuna waa meerto, keligeen ismaynaan soo saarin. Haddaynu Habar Jeclo dooranno, Habar Jeclo waxay ina siisay 60% codkii ay isdiiwaan gelisay. Miyaynu qasabnay mise waynu dilay? Haddaynu Habarawal dooranno, Habarawal waxayna siisay codkii ugu badnaa, salaadiintoodii iyo ummadoodii iyo shacabkoodiina way tumeen. Suldaan Xasan baa hogaaminayay, deg adeer iyo fanaaniintoodii baa heesaysay. Haddaynu Gadabuursi siino, dee Gadabuursi intayna dooranayeen, codadkii ugu badnaa baa shalay Boorama ka yimid. Dadkani waa dadkeenii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, reer iskood isbixinayaa ma jirto. Diinteennu Cabdiraxmaan ma aha. Habarawal waxaa Muuse looga reebi waayey 7 sano uu dowladnimada ugu shaqaynayay. Bal car waa taase ka reeb. Qofkaad iminka cidda u tagtaana Garxajisana Ciro wuxuu ku odhanaya iga daahay kusoo hadal qaadine, adaa og ku tafsiiri maayo. Majoritiga Garxajisana Ciro ka buuday oy bannaanka ka carareen. Siiraanyana Habar Jeclo oo dhan baa ilaa iyo alaan kana eegtaa, waayo waa ninka markuu 2 bilood joogay isku xidhay Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor, Caynaba, Garadag iyo Burco, yidhi isugu gurmada 2 saacadood gudahood, naf iyo maal iyo adeegba. Marka macnaheedu waxa weeyaan dee maaha in wada Cerigaabiyo dalka laisku xidhayo, waxa laisku xidhayay Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor. Magaceedana waxaa la yidhaha wada Siiraanyo.